Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda, iyadoo si weyn ugu degtay dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan iman karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin wadaagayaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waxa uu gaaray magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta uu gudoomiyaha halkaasi u tegay? Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii alla idmo. Halkani waa SYL. Hadday tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Waxaa aragtay oo qodobkan ku saabsanna ama qodobadan ku saabsanna qaybta hoose ee faarada inagu reeb. Aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan ee maanta waxaa la filayaa inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maanta saacadaha dambe ayaa la filayaa inuu ka dego halkaasi, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waqti xaadirkan uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u diyaar garoobaya soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegaya halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maalinta berita waxa uu kaga qayb gelayaa munaasabad weyn, taasi oo lagu dabaaldegayo sanad guuridii 15aad ee dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waxa ay rabtaa in si weyn u maamuusto sanad guuradan, iyadoo wafuudda oo martay sharafta ka qaybgalaysa uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safaro kala duwan ku marayaa magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo tegaya magaalada Xananbuure, safar dhulkaana kaga sii gudbaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kurgalo tabashooyinka ay qabaan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug iyo axsaabtii ka qayb gashay doorashooyinkii qof iyo cod ee ka dhacay halkaasi. Madaxweynuhu waxaa rabaa si gaara inuu macasalaameeyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ahaayeen saaxiibo isku dhow, islamarkaana Dhuusamareeb uu qaybgalaya munaasabadii ugu dambeysay ee Galmudug, isigoo ah madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug ah. Dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay si weyn ugu digtay dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland, kadib markii Puntland ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan iman karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa heegan gelisay ciidamadeeda, iyadoo isku duba riday gaadiid iyo ciidamo tirabeel ah, kuwaasoo doonaya in gacanta ay ula tagaan dowlad goboleedka Galmudug haddii ay arbushaad ku daydo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo halkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu yiri in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha dalka, deegaan kastoo u baahdana saacad uu u baahdo uu tigi karo. Sheegashada Puntland ay tahay waxba kama jiraan, aayaha dowlad goboleedka Galmudugna aysan waxba ka gelin, iyadoo Puntland uga digtay inay ka fogaato dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana aanay faragelin maamulkan. Puntland waxay si weyn ugu dadaaleysaa in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug gebi ahaanba u baaqdo, laakiin madaxweynaha waa uu tegaya halkaasi. Galmudugna ciidamadeeda ay heegan gelisay, iyadoo Puntland uga digtay inay safar gelin arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna hadda waxa uu ku sugan yahay ama uu gaaray magaalada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabad soo dhoweyn ah ayay halkaasi gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ugu sameysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana kamid ah martida ama kusoo dhaweeyey martida gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isbuucan gudihiisa ayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sidii loo doortana waxa uu ka bixi leeyahay soo dhoweyn, marxabeen, hambalyeen, iyadoo maamul goboleedka Hirshabeellena maanta uu noqday maamul goboleedka Hirshabeelle maamul goboleedkii ugu horreeyey oo si furan usoo dhaweeya ama munaasabad soo dhaweyna ugu sameeya gudoomiyaha Golaha Shacabka. Intaas ayaan kusoo kabaya warkeena. Halkani waa Ismaaciil.
Intaan oo reer Hirshabeelle haddii ay taageerayaasheeda ay yihiin aan ogsoon lahaa, loolanka madaxweynayaasha Hirshabeelle ka jira ka mid noqon lahaa. Marka taa anoonan ogsoonayn ee ku dhacday, insha Allah, laakiin sanadka soo socdo, teeranka soo socda, hala ogaado musharaxiinta madaxweynayaasha Hirshabeelle ka mid ahay.
Aadaa umahadsantihiin. Soomaali waxay tiraa hadal badan hal ma buuxsho. Anigu horta caawa xamaasadda iyeeday, qodobada ii qornaa xataa waan ilooway xaqiiqatan, sababtoo ah qofku markuu khudbad jeedinayo qodoba u qoran. Qodobadii waxaan ka hormarsay anigu dhan waxaan ku hadlaya caawa ma aqaan. Sababtana waxaa keenay idinka kasoo qaybgalkiina xafladdan. Aadaad u mahadsantihiin. Markii taa laga soo tago, horta inaan miskiin baraan rabaa. Anigu magacaygu waa Injineer Maxamed Axmed Maxamed Tuursame. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha wakiilada Hirshabeelle. Waxaan ahay nin wax bartay, dalkii dibaddiisa iyo dalka gudihiisa inta wax ku soo bartay. Hirshabeelle iyadoo aanan ku qaadanayn nus dollar, anigoo aanan ku qaadanayn nus dollar iyo kobiya aan u soo shaqeeyey. Taana ma aha abaal sheegasho ee Hirshabeelle meesha iiga taala idiin sheegaa. Qabiil gooniyana u shaqayn ma doono hadduu Ilaah yidhaahdo, beel gooniyana uma shaqayn doono. Haddii aan Hirshabeelle xildhibaankeeda golaha wakiilada hadduu Ilaah yidhaah aan ku soo baxo, waxaan hortiina ka sheegaa inaan horta ku caawin doonin qof reer gooniya. Aan ahay xildhibaan ummadda reer Hirshabeellea. Qof walbo oo reer Hirshabeellana waxaan la qaban karaa la qabanaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan la qaban karin maa igu hestiin. Waxaan idinkaaga baahanahay codkiina inaa isiisiin. Aadaa umahadsantihiin. Codkiina waa isiiseen soo aha? Codkiina waa isiiseen soo aha? Aada weyn. Waxaan diyaar u ahay kuraasta Hirshabeelle taallo waa 97 kursi. Marka loo fiirsho kursigaan u taaganahay, kuraasta kale markii la dhaho beel ahaan, hadda beesha aan u tartamayo ee Warsangeli Caleed, markii la dhaho Mudulood markii la joogay markii Abgaal la dhaho waa muuqataa, laakiin markii xaqiiqatan loo hadlo kursiga federaalka iyo kan Hirshabeelle inta uma muuqdaan kuraasta ku matasha Hirshabeelle. Waxaan inaan isoo sharxo igu kaliftay Hirshabeelle Warsangeli matalaad la'aana ku eedo. Warsangeli nin matalaayo codkoodana inuu meel dheer gaarsiiyo diyaar u ah, wixii la qarinaayo marada koos lagu qarin jirin inuu banaanka keeno diyaar u ahaa meeshaan soo istaagay caawa. Aadaan idinkaaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Caawa hadal badan hama buuxi, Soomaali saasay tiraa. Hadalku waa idinku dheereeyey, khudbadihii ii qornaa waa ii kala wareereysaa, hore idinkugu sheegay, sababtoo ah masxarad darteed iyo farxaddaan faraxsanahay. Marka aadaa idinkaaga mahad celinaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaa, waxaana ogaanaysiin sanadka dambe musharaxiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyneyaasheeda inaan kuwa ka mid ahay. Aadaan ogaansantihiin. Xafladda waa noo xiran tahay.